Ma runbaa inaad Kenya geyso ood fiiso u xariir rabtay?
Ani Kenya waa kay, haa, ina waa u xareenayay, sax waaye.
Haye.
Kenya waa u xareenayay, Ingiriiska u xareenayay, Ingiriiskada u xareenayay, laakiin waa ii suurtageli weyse, waa u sheegay.
Haye.
Waa ii suurtageli weyse. Waxaa dhahay meelo kale ka fiirinaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddana waxaa ku arka bu ninkii baatiga ani aan gashanahay Soomaali markaa imaaday oo ani waa baxa baataa soo gadana, wuu iga diiday. Isagaa baxay, isagaa baataasha soo gadaya. Kalarka xaada at least waaba soo gadoosahay. Fiida maxay iga soo wici weyse? Kalarka anaa dooqana. Maya, kalar ma dooqanaysa, anaa kuu dooqaya. Telefoonkayga wuxuu ku yahay obsess ku yahay dharkaa gashanaayo. Dad ma iimaan karaan, ehel ma iimaan karaan, qaraabo ma iimaan karaan, dad ma aansa kari, wax ma samayn kari. Anigu marka arkay shanta beri ugu horeysa marka saas ku dhaqmaayay, already planaa sameeyey oo waxaa is dhahay mar cidda u dhawaaw, marka ciddii ama ehelka ama qaraabada dhex gasho, bacdeen ku dheh waxaana ku arkay in adeerayaal ninkan hala iga qabto ku dheh. Ma fahantay? Ina afkayga furo diyaar uma ahayn ani.
Halaka khataraa ku jirta adeer, waxaan riski ana qaata ma ahaynba. Markaa waxaa aragtay noo sheegtaa la rabay.
Ani maba ku jirin.
Ciidamo dhar cadaa jooga mogtaar salaam mogta dharacka u sheegi lahay, xitaa waa lala soconaya xaaladaada. Bal hadda waaba dhacda dhibku kuu dhacay. Bal gabdhaha kale hadda ku dhegeysanaya uun Ilaahay uun ha badbaadiyo. Arrimahan khatar waa nin oo baati naageed soo gadaya. Ha, baati naageed nin kugu qabsanaya.
Badbaadi, Ilaahay badbaadi. Nin aadayna adeer ma galo wiilkan hadda ayeeyadiis iyo ayeeyadii.
Marka hore emergencyna kusoo baxdo waaye, kadib dacwada ha u qabsato. Horta iyada ha isdaaweyso.
Ma ayeeyadaa iyo ayeeyadiisaa wada dhashay? Adiga Cabdiraxmaan Saleem asaga maxaa cadda macalin soo maaha?
Ayeeyadii maxaa cadda waaye, ilaa iyo Muuse waxay isla yihiin, ilaa iyo walaalay yihiin oo ayeeyadiisii ayeeyadii waxaa kale leh Faadun Bari Dowdoole iyo Madiine Cali Dowdoole kala yihiin.
Haye.
Marka in meeshaas oo naga soo galay, ma fahantay?
Haye.
Meeshaas oo naga soo galay
Ninkii aan marka ma balwadow lahay? Maxaa waxaan keenay, balwad miyuu lahaa?
May, adeer, balwad ma lahan, laakiin realityga oona aqbali karin oo ani aa dhahayo kaleete noloshan iyo waxaan way adagtahay, ana cunugaa haystaa, ilmo inaa u dhaqmo ma rami, 14 jir ma ihi oo mustaqbalaa leeyahay, nololaa leeyahay. Ana hadda reer hololoo kaleete ani keligeeya shaqaysto, dada ani ii shaqeeya, qof uma shaqeeyo, rafaad kuma jiro, dhibaato kuma jiro. Intana waxaa isdhahaya just noloshii iyo way degan tahay, dadkan way degan yihiin, maskaxdooda way degan tahay isdhahaya. Laakiin sidii maanta dhan ina cunuga celceliso, ninkaa celceliso, maanta dhan aa u sharaxda inaa jeceshahay, maanta dhan aa dhahdo kaleeto waxaas ma jiraan, he's just a child camal waaye, ma fahante?
Ha, maskaxdiisaan ku filnaysa anay qiyaasay.
Maskaxdiis ma ku filno. Hooyadiis oo ku dacweeyey, dadkiis oo ku dacweeyey, ha isbedelo. Ani markaas waxa, laakiin maanta igama ahayna waa la hadla ama waa la dagaala. Anuu mar hore arkin aan la dagaalama rabin. Isaga wuxuu dhahay kaalo waa isla hadleynaa, anigoo bixi rabo waxa waada hadleynaa. Markaas waxaa dhahay walaalo ma hadli karno, degdegaa nagu jiro, odayaasha notaayadan sugayso, gurigaa la kala wareejinayaa. Waana ogaaday 2 beri 3 beri odaygaan inuu baadiye ka imaan sugaayo. Markaa waddada mareen xijaabka loo iga soo qabsaday oo dhulka oo igula dhuftay. Xijaabka markuu dhulka igula dhuftay, ani ma ogeyn inuu wax oo luuqa soo gashtay ama inuu wax inuu soo qaatay oo jeebka soo gashtay ma ogeynin. Hadda ogaalahay maba sii raacay, dhulkaa fadhiisan lahay.
Marka adi hadda horta hawsha waa gelaynaa. Aniga adi beriyan wada hadlaynaa. Haddaa financial support u baahan tahay iisoo sheeg, luuqa iisoo dhig, bangiga holinayso. Haddaa lacag u baahan tahay anaa ku siinaya. Ilaahay ku caafiyo. Arrintan waa gudagelaynaa.